Soo dhawaada, asxaabe. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusub tahayna subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga filimka waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Meel, waxayna sugaysaa saaxiibkeed oo lagu magacaabo Price, kaasi oo imaanaya si uu barto qoyskeeda. Dhinaca kalena waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Satya, kaasi oo doonaya in saaxiibtiisa uu kaxeeyo gurigiisa si uu baro qoyskiisa. Laakiin markii Satya saaxiibtiisa ay timaado gurigiisa, hooyadiisa oo lagu magacaabo Iira uma muuqato mid ku qanacsan gabadhan. Dhinaca kale, waalidiinta Meel maysan ka helin Price, inkastoo Price uu yahay agaasime filin, waxayna u arkaan inuu leeyahay dabeecad aanan habboonin. Si kastaba ha ahaatee, Meel waxay isku dayeysaa inay muujiso dhinacyada wanaagsan ee Price. Intaas kadib maalintii xigtay, Iira iyo Meel hooyadeed oo lagu magacaabo Wiidi ayaa ku wada sheekaysanayaan video call, waxayna u muuqdaan inay yihiin saaxiibo aad isugu dhow. Labadoodana waxay wadaagayaan hal arrin oo ah midkoodna ma jecla lamaanaha ay carruurtooda la socdaan. Intii ay wada hadlayeen, waxay isla heleen fikrad ah inay si toos ah beri isugu yimaadaan si ay arrinta uga wada hadlaan. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa in Meel ay ka shaqayso dukaan qalabka dhismaha lagu iibiyo ee aabaheed uu leeyahay. Halkaasna hooyadeed waxay ku muujinaysaa inaysan ka helin ninka ay la socoto gabadheeda Meel, balse Meel si dhab ay u aaminsan tahay in qofka ay dooratay uu yahay qof wanaagsan, waxayna ku kalsoon tahay ninka ay dooratay. Hase yeeshee hooyadeed waxay u aragtaa in Barees uusan siin karin gabadheeda mustaqbal wanaagsan. Intaas kadib habeenkii Meel waxay booqatay goobta uu Barees ka shaqeeyo xilli uu ku mashquulsanaa duubista filim. Meelna waxay weydiisay si uu arko mustaqbalka xiriirkooda, balse Barees wuxuu u sheegay inuusan weli diyaar u ahayn xiriir dhab ah oo rasmi ah. Arrintaasna waxay si weyn u niyadjebisay Meel, waxayna go'aan ku gaartay inay kala tagaan, iyada oo murugo ay dareemayso, qalbigeedna uu jaban yahay ay gurigeedii ku noqotay. Hooyadeed ayaa mar kale xasuusisay Meel in Barees uusan ku habbooneyn, waxayna weydiisay inay xasuusato saaxiibkeedii carruurnimada oo la oran jiray Satya. Intaas kadib maalintii xigtay markii Meel ay shaqo u bixaysay, hooyadeed ayaa waxay ku khasabtay inay eegto sawiradii carruurnimadeeda ay wada galeen Satya, maadaama ay muddo dheer kala maqnaayeen. Satyana waa wiilka ay dhashay Eera, taasi oo saaxiib dhow la ah Meel hooyadeed. Isla maalintaas Wiidi iyo Iira waxay ku balmeen meel kafe, iyaga oo mid walba la timid ilmaheeda. Tanina waxay noqotay kulankii ugu horeeyey ee Meel iyo Satya ay yeesheen kadib sannado badan oo ay kala maqnaayeen. Waalidiinta aad ayay ugu farxeen inay arkaan in carruurtooda ay weli is yaqaanaan, inkastoo xiriirkooda uusan ahayn sidii markii hore. Meel iyo Satyana dib ay u xasuusteen waayihii hore, iyaga oo daawanaya sawiradii carruurnimadooda, kuwaas oo u ekaaday sidii in hooyooyinkooda ay horey u qorsheeyeen inay isguursadaan. Intaas kadib maalintii xigtay, Satya iyo Meel waxa ay noqdeen kuwa aad isugu dhow sida carruurnimadoodii hore, waxayna wada qaateen waqti badan. Kadib habeen habeenada ka mid ah, iyaga oo meel kafee fadhiya, Meel waxay weydiisay sababta Satya uu mar walba u hoggaansamo amarada hooyadiis ay siiso. Satyana wuxuu u sheegay in tan iyo markii aabihiis uu geeriyooday, hooyadiisii ay noqotay qofka ugu qaalisan noloshiisa, sidaa darteedna uu aad u jeceliya una tixgeliyo amaradeeda. Satya isaga oo xasuustay geerida aabihiisii ayaa waxa uu dareemay murugo. Meelna waxay isku dayday inay dejiso, iyada oo qabatay gacantiisa gariiraysa cabsi iyo walbahaar dartood. Kadib markii ay guriga kusoo laabteen, hooyooyinkoodii waxay ku sugayaan bannaanka, iyagoo aad ugu faraxsan inay arkaan carruurtooda aad isugu dhow. Markii ay yimaadeen si toosa uma seexan, balse waxay wada cuneen casho. Kadibna hooyooyinku waxay bilaabeen inay ka hadlaan goorta isguursanayaan. Inkasta oo Meel iyo Saatiya ay weli isku cusub yihiin oo aanay u diyaarsaneen guur, haddana waxaa la weydiiyey su-aasha ah goorme aad isguursanaysaan. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa in Meel ay leedahay saaxiib lagu magacaabo Astrid, waxaana ku kulmeen meel kafee, halkaas oo Meel ay ugu cabanayso saaxiibteed cadaadiska ay ka dareemayso waalidiinteeda, gaar ahaan sababta ay si degdeg ah ugu cadaadinayaan inay guursato. Meel iyadoo isku dayaysa inay raaligeliso hooyadeed, waxay Astrid ka codsatay talo iyo sida ay ula tacaali karto xaaladda adag ee ay ku jirto. Intaas kadib habeenkii Meel iyo Saatiya waxay bilaabeen isku diyaarin iyo isqurxin la xiriirta arooskooda, balse si lama filaan ayaa hooyooyinkoodii u yimaadeen, iyagoo u sheegay in dhammaan fikradda iyo diyaargarowga arooska ay horey u diyaariyeen waalidiinta. Saatiya aad buu ula yaabay maadaama arooska la qorsheeyey uusan waafaqsanayn rabitaankooda. Waalidiintuna waxay u arkaan arooska mid weyn oo qurux badan sida ay iyagu jecel yihiin. Maalintii xigtayna Meel iyo Saatiya waxay u baxeen iibsashada ubaxyo, balse waalidiintooda mar kale ayay raaceen, iyaga ayaana u dooray waxa ay qaadan lahaayeen. Meelna way ka xanaaqday arrintaasi, waxayna si cad uga tagtay goobta. Kadibna waxay ka carootay Satya, maadaama Satya uusan diidi karin hadalka hooyadiisa, xitaa kirada hoolka arooska wax walba waalidiinta ayaa go'aamiyeen. Taasina waxay keentay in Meel ay diido inay u diyaargarowdo arooska, waxayna go'aansatay inay guriga ka tagto. Kadibna waxay si toosa u tagtay guriga ay degantahay saaxiibteed Astrid. Halkaas Astrid iyaduna way oynaysaa maadaama ay murugo kala kulantay saaxiibkeeda. Labadooduna waxay wadaagaan hal dhibaato. Meelna waxay Astrid u sheegtay sababta ay uga carootay Satya, iyadoo leh inuusan lahayn go'aan u gaar ah, islamarkaasna uusan ku dhiiran karin inuu ka hor yimaado hooyadiisa. Waxayna ku dooday in xitaa diyaargarowga arooska oo keliya ay waalidiintu si buuxa u maamulayaan. Kadib habeenkii Meel waxay la kulantay Saatiya, waxayna u sheegtay inay doonayso inay baabi'iso arooska, maadaama Satya uusan weli diyaar u ahayn, islamarkaasna uusan awoodin inuu go'aano keligiis qaato. Wax walbana waxaa weli go'aamisa hooyadiisa. Satya wuxuu keli awoodaa inuu raaligelin ka bixiyo, wuxuuna aqbalay go'aanka Meel ee ah in arooska dib loo dhigo, waxayna isla qaateen inay arrintaas u sheegaan waalidiintooda. Intaas kadib subaxii xigtay Meel iyo hooyadeed ayaa waxay u guureen guriga u dhow Satya. Kadibna Meel iyo Satya waxay qorsheeyeen inay waalidiintooda u sheegaan go'aanka baajinta arooska, balse Satya wuu joojiyey, isagoo leh in waqtigan uusan ku habbooneyn inay sheegaan go'aankooda. Satyana wuxuu sidoo kale u sheegay in marka la isku diyaarinayo aroos iyo guuritaan, saa darteed aanay habboonin in hadda la sheego baajinta arooska. Waxyar kadibna Meel waxay heshay wicitaan kaga yimid ehelkeeda, kuwaas oo u sheegay in waalidiintooda ay u diyaarinayaan xaflad ballaaran oo soo dhoweyn ah, taasi oo loogu talagalay arooska Meel iyo.
Satya. Meel iyo Satyana aad bay u welwelsan yihiin maadaama ay qorsheeyeen baajinta arooskooda, halka waalidiintooduna ay qabanayaan xaflad weyn. Kadib Meel waxay la hadashay Astrid si ay caawimaad uga hesho oo ay ula hadasho waalidiinta una sheegto in arooska dib loo dhigo. Astrid waxay kula talisay in arrinta la sheego inta xafladdu ay socoto, inkastoo ay adag tahay in munaasabadda la carqaladeeyo. Markii xafladdu ay bilaabatay, labada hooyo ee Wiidi iyo Iira ayaa hadalka jeediyey munaasabadda, iyagoo si farxad leh uga hadleen arooska Meel iyo Satya. Intii ay socotay hadalka soo dhoweynta, Meel ayaa si lama filaan u hadashay, waxayna Satya u sheegtay inaysan hadda isguursan karin. Waalidiintu markiiba way yaabeen, waxayna dareemeen inay ceeboobeen. Su-aashii adkeed ayaa markiiba soo baxday: goormee ayay u sheegi doonaan waalidiinta in arooska la baajiyey? Arrintaas awgeed Meel iyo Satya waxay si degdeg ah u laabteen guryahooda si ay ula hadlaan waalidiintooda. Halkaasna wuxuu Satya u sheegay waalidiinta in Meel aysan dooneynin inay guursato, islamarkaasna arooska dib loo dhigay. Inkasta oo Meel iyo Satya ay murugo dareemayaan, haddana waalidiintooda ayaa kasii murugo badan, maadaama ay ku faraxsanaayeen in labadoodu ay u arkaan lamaane. Waalidiintu waxay aad uga murugoodeen arrinta, maadaama iyagu mar walba maamuli jireen nolosha carruurtooda, islamarkaasna ay horey u diyaariyeen dhammaan qabanqaabada arooska. Meelna way hadli weysay maadaama aysan garanaynin waxa ay ku hadasho. Dhanka kale, guriga Satya murugo ayaa ka jirta. Hooyadiisii aad ay uga carootay, waxaana wiilkeed ku canaanatay sababta uu ogolaaday in Meel ay ka fogaato, islamarkaasna uusan u dagaalamin jaceylkiisa. Ugu dambeyntiin waxay ku dhiirigelisay Satya inuu u halgamo Meel, maadaama jaceylku u baahan yahay dadaal iyo adkaysi. Intaas kadib maalintii xigtay, Meel iyada oo shaqada joogta ayaa waxaa lagu amray inay si toos aabeed ugu sheegto in arooska la baajiyey. Isla waqtigaasna aabeed uu faraxsan yahay maadaama Astrid ay u keentay war wanaagsan oo ku saabsan helitaanka shirkad dibadda oo ay la shaqaynayaan. Islama filaana Astrid waxay ka hadashay lacagta arooska lagu kiriyey, taasi oo loo baahan yahay in la bixiyo. Meelna waxay ku khasbanaatay inay runta u sheegto aabeed una cadeyso in Satya uusan guursan doonin hadda. Meel way murugootay, waxayna isweydiisay sababta nolosheeda ay mar walba waalidiinteed u maamulaan, inkastoo ay qaangaar tahay ayna leedahay riyooyin iyo hami u gaar ah oo ku saabsan guurkeeda. Kadib murugo iyo xanaaq, Meel waxay la hadashay aabeed, waxayna ogaatay inuusan ka caroorin. Taa beddelkeed aabeed wuu taageeray Meel, isagoo u sheegay inuu ku garab taagan yahay xilliyada adag ee nolosheeda. Meel aad ay ugu faraxday garab istaagga aabeed, waxayna go'aansatay inay si geesinimo leh u wajahdo nolosheeda. Dhanka kale, Satya wuu isbedelay, wuxuuna qurxiyey muuqaalkiisa iyo labiskiisa, isagoo u diyaar garoobay inuu u halgamo sidii uu ku heli lahaa Meel. Markii Satya uu socday in Meel uu kula kulmo goobteedii shaqada, ayaa wuxuu arkay Barees oo u yimid, kaasi oo ka dalbaday inay waqti soo wada qaataan. Meelna way aqbashay dalabka Barees, aabaheedna wuu ogolaaday in Barees uu waqti la soo qaato gabadhiisa. Satya wuxuu u muuqday inuu daahay, balse dhab ahaantii sheekadu halkaas kuma dhammaan, maadaama Satya uu doonayo Meel. Wuxuu qaatay go'aan adag, isaga oo taageero ka helaya waalidiintiisa. Satya ma quusan, wuxuu u baxay inuu raadiyo Meel iyo Barees, kuwaasi oo ku sugan meel kofee. Dhinaca kale, Meel aad bay ugu faraxsan tahay maadaama Barees uu u muuqdo mid doonaya xiriir dhab ah, balse silama filaana Satya ayaa soo galay goobta isaga oo kalsooni ay ku jirto, wuxuuna Meel u sheegay in Barees uusan ku habbooneyn iyada. Meel aad ay ula yaabtay isbeddelka Satya, waxayna u sheegtay in weli ay doonayso Barees, maadaama uu ballan qaaday inuu guursanayo maalmo yar kadib. Markii Barees uu maqlay in Meel ay doonayso inay isguursadaan xilli dhow, aad buu ula yaabay, wuxuuna caddeeyey in qorshihiisu uu ahaa in Meel uu guursado 5 sano kadib ee uusan rabin inuu hadda guursado. Arrintaasna waxay si weyn u niyadjebisay Meel. Bareesna wuu ka tagay goobta, isagoo Meel iyo Satya kaga tegay goobtaasi. Intaas kadib habeenkii Meel iyo Satya way kulmeen, Meelna way ka raaligelisay hadaladii ay horey u tiri. Satyan wuxuu u sheegay inuu weli doonayo inuu guursado Meel, balse uusan ku degdegin inay kala tagaan, islamarkaasna ay sugayaan ilaa ay labadoodu diyaar ka noqdaan, taasi oo micnaheedu ay tahay in arooska dib loo dhigo. Si qarsoodi aan hooyooyinkoodii way dhegeysanayaan, aad bayna uga caroodeen go'aanka in arooska dib loo dhigo. Dhanka kale, Satya hooyadii Iiraa waxay fahantay xaaladda, waxayna u aragtay in dib u dhigidda arooska uu yahay go'aan sax ah, maadaama Meel iyo Satya ay mar kale isfahmeen. Wiidi aad bay usii xanaaqday maadaama Iiraa aysan la qabin fikirkeeda, ayna taageertay in dib loo dhigo arooska. Arrintaas awgeed labada hooyo waxay bilaabeen muran iyo isqabqabsi. Markii ay guriga ku laabteen, Wiidi waxay mar kale ka xanaaqday ninkeeda, iyada oo ku dootay in nolosha Meel ay si adag u maamulayso si aysan qof qaldan ugu dooran mustaqbalkeeda. Meel aabeedna wuxuu aaminsan yahay go'aanka gabadhiisa, isagoo rumaysan in mararka qaar ad adeeg uu ka caawin karo Meel inay gaarto go'aan cad. Dhinaca kalena, Meel iyo Satya waxay tageen guriga Satya. Meelna waxay u mahadcelisay Satya hooyadii fahamka ay u muujisay, balse Meel hooyadii weli way ka xanaaqsan tahay, waxayna ku adkaystay in arooska uu dhaco maadaama diyaargarowga uu gaaray 90%, inkastoo ay joojisay qaylada iyo buuqa. Si kastaba ha ahaatee, Meel way diiday, waxaana dareentay in hooyadeed ay si xad dhaaf ah u xakameynayso nolosheeda. Satya hooyadiisna waxay taageertay go'aanka Meel, waxaana si cad u sheegtay inay la qabto go'aankeeda, iyadoo ku eedeysay Wiidi inay tahay qof caqli badan oo danaheed oo keliya ka fikirta. Marka ay maqshay hadalkaasi, Wiidi way carootay, muran iyo dood adag ayaana dhexmaray iyada iyo Iiraa, taasi oo xaaladda ka dhigtay mid aad u kacsan. Si lama filaana, Meel hooyadeed ayaa waxay hadalka ku jeedisay Satya, iyadoo sheegtay in sababta uu guurkan u aqbalay ay tahay oo keliya inuu qanciyo hooyadiisa ee uusan raalli ka ahayn guurkani. Meelna aad bay uga carootay hadalkaasi, waxayna ka tagtay goobta maadaama ay dareentay in Satya uu qiyaameeyey. Intaas kadib Meel waxay Satya ku eedeysay inuu yahay qof aanan isku kalsooneyn, islamarkaasna mar walba u hoggaansamo amarada waalidiintiisa. Xitaa markii ay murmeenna waalidiintoodii ayaa soo dhex galeen, maadaama ay arrinta mar kasta farageliyaan. Silama filaanana Barees ayaa goobta yimid, waxaana la ogaaday in Meel aabeed u martiqaaday, balse Meel horey ay u go'aansatay inaysan rabin Barees, sidoo kalena aysan doonaynin inay sii wado arooska maadaama ay ka baqayso in guurkooda u ekaado kii waalidiinteeda. Kadib Satya hooyadii ayaa waxay Wiidi ku eedeysay in mar walba ay si xad dhaaf ah u maamusho gabadheeda, islamarkaasna ay Faragelinteedu aad u badatay. Kadib Meel aabeed wuxuu u sheegay xaaskiisa in muddo dheer ay si xad dhaaf ah u xakameynaysay Meel, inkastoo ay Meel qaangaar tahay ayna awood u leedahay inay go'aamo ka gaarto mustaqbalkeeda. Isagoo hadalka sii wata, wuxuu caddeeyey inuusan aqbali karin in xaaskiisa ay sidaas ula dhaqanto gabadhiisa. Hadalkaasna wuxuu aad uga xariisiiyey Wiidi, waxayna ku amartay ninkeeda inuu banaanka seexdo oo uusan guriga seexan. Wiidi markaasi waxay bilowday inay isweydiiso inay qalad ku ahayd habkii ay u maamuli jirtay guriga iyo sida ay u diyaarin jirtay nolosha carruurteeda. Intaas kadibna maalintii xigtay Meel markii ay soo toostay waxay aragtay aabaheed oo jiifa fadhiga. Kadibna markii uu soo toosay, Meel waxay uga mahadcelisay fahamka uu fahmay iyo taageerada uu muujiyey, waxayna u sheegtay aabaheed in khilaafka dhacay uusan isaga geysan. Taasina waxay yareysay murugada uu aabaheed dareemay. Kadib markii Meel ay ka fiirinaysay Saatiya daaqadda, ayaa waxaasi lama filaan ugu daboolantay daahiyada. Hooyadeed ayaana ka caawisay. Inkasta oo Meel ay weli ka caraysan tahay hooyadeed, haddana hooyadeed waxay ka raaligelisay faragelintii badneed ee ay ku samaysay, waxaana si degan u weydiisay Meel inay weli jeceshahay Saatiya. Intaas kadibna duhurnimadii Meel waxay isku diyaarisay shaqo, iyada oo telefoon kula hadlaysa Astrid ayaa waxaasi lama filaana shaqaalihii qurxinta arooska ay u yimaadeen goobta, iyaga oo bilaabeen diyaargarow. Inkasta oo Meel aabaheed uu u sheegay in arooska la baajiyey, haddana martidii oo dhan ayaa meesha yimid, maadaama maalintaas ay ahayd xafladda bilowga arooska. Sidoo kalena guriga Saatiya waxaa isugu yimid qaraawo iyo marti badan. Xaaladdu waxay noqotay mid aad u qasan, maadaama dhammaan dadka ay isugu yimaadeen halka arooskana la baajiyey. Inkasta oo horey la isla qaatay in dib loo dhigo arooska, haddana maalintaasi dhammaan dadkii goobta qurxin lahaa ayaa meesha yimid. Meelna gebi ahaanba ma diyaarsanayn, hase yeeshee eedadeed ayaa waxay bilowday inay diyaariso ay qurxiso, maadaama wax walba ay u socdaan sidii arooska uu ku dhixi lahaa. Silama filaanan Meel waxay dalbatay ogolaansho ay ku aadayso suuliga, balse waxay fursadaas uga faa'iidaystay inay baxsato. Arrintaasna waxay argagax gelisay qof walba oo ku sugnaa goobtaasi. Kadibna waxay bilaabeen inay raadiyaan Meel. Saatiya isna wuu argagaxay markii uu maqlay in Meel ay baxsatay, balse wax yar kadib waxaa la ogaaday in Satya isaguna uu maqan yahay, taasoo walbahaarka sii kordhisay. Meelna waxay ku baxsatay gaariga Astrid, maadaama iyada ay dibadda ku sugaysay. Meelna waxay u sheegtay inaysan dooneynin inay hadda guursato, maadaama aysan weli diyaar u ahayn, inkastoo ay si dhab ah u jeceshahay Saatiya. Astridna waxay Meel siisay talo muhiim ah, iyadoo u sheegtay in waddada keliya ee saxda ay tahay daacadnimo, islamarkaasna si cad u sheegto inay weli u baahan tahay waqti ka hor guurka. Meelna way baxsatay, balse waxay bilaabday raadinta Satya, waxayna ogaatay in Satya isaguna uu ku dhumanayo gurigiisa, iyagoo labadoodaba isku arkeen baqaar yar. Halkaasna Satya wuxuu si cad uga hadlay qalbigiisa, isaga oo qiray inuu si dhab ah u jecel yahay Meel, islamarkaasna uu diyaar u yahay inuu guursado markay labadoodu diyaar noqdaan. Meelna waxay caddeysay inaysan dooneynin in gebi ahaanba arooska la baajiyo, balse ay rabto oo keliya in dib loo dhigo si ay waqti u helaan. Ugu dambeyn labadoodii waa la helay, waxayna waalidiintood u sheegeen runta iyo in arooska dib loo dhigo, balse uusan baaqan. Qaraabada iyo martida aad bay uga caroodeen, maadaama ay meel fog ka yimaadeen, qarash badanna uu kaga baxay, iyaga oo ka welwelsan ceeb iyo hadal ka imaanaya dadka kale. Inkastoo ay arrintaas jirto, haddana waalidiinta Meel iyo Saatiya waxay taageereen go'aanka carruurtooda, waxayna ogolaadeen in arooska dib loo dhigo. Inkastoo dad badan ay ka niyad jabeen, haddana dhammaan arrintu waxay ku dhammaatay in la isku raacay in dib loo dhigo arooska. Hal sano kadib Wiidi iyo Iiraa waxay ku mashquulsan yihiin diyaargarowga arooska Meel iyo Saatiya, kaasi oo la filaya inuu dhaco maalinta xigta. Dhanka kale, Saatiya waxa uu mar kale si rasmi ah guur uga dalbaday Meel, inkastoo Meel ay horey uga ogolaatay. Labadoodana way wada farxeen, iyagoo ugu dambeyntii go'aansadeen inay nolosha wadaagaan. Halkaas uuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kuurisa soo booqato channelka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horey nala joogtan, waad ku mahadsan tahay. Waxaynu ballanaa muuqaalka xigaha. Nabadgelyo.